Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa shan character ama five main principle oo raggu ay ku xushaan haweenka ama ay ku ducaystaan inay shantan calaamadood ay yeelato. Dabcan, haddii ragga qaar ay u arkaan in kanaalkeenani uu aada u koolkooliyo ama uu aada u daryeelo ama aynu xoogga iyo considerationka aynu saarno haweenka, waxaa jira kanaal kale oo ragga arrimihiisa u khaasa oo hadh iyo habeenba iyaga danahooda aynu kaga hadalno. Fadlan kuwaasaad aada u booqanaysaan se, laakiin kanaalkan qudhiisa ayaanay ka maqnayn arrimaha ragga, caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo taakulintooda intaba. Haddaba bal shantan aynu eegno. Dha bay ku bilaabmaysaa, dha bay ku dhammaanaysaa, dhab buu raggu ugu dhagaa. Shantan waxaynugu bilaabmaysaa dha, dha'na waynugu dhammaanaysaa, dhabna raggu waa ugu dhagaan oo dhalanteed maaha. Qalbigooda waa from our culture, waxay ka imanaysaa dhaqankeenna se, laakiin ragga caalamka oo dhan ayaa markii shantan aynu analyse garaynay waxay noqotay shan ay raggu ku wada hadraan oo ay ku ducaystaan oo xilli kasta qalbigooda ka dhex guuxa. Qodobka koowaad haddii aynu u nimaadno, waa haweenayda. Ninku waxa uu ku ducaystaa inay u noqoto mid markaas dhasho. Dhashada waxaa la yidhaahdaa waa haweenay tafiir samayn kartaa, haweenay dhali karta oo xilli kasta uu ka heli karo manaafacaad dhalmo, oo weliba marka culturekeenna loo eega iyo arrimaha dhaqankeenna meel aada u sarraysa ayay kaga jirtaa. Ninku qodobkaas waxa uu ku ducaystay haweenayda ay guriga iskugu yimaadeen ee uu guursaday ee xaaska u noqotay inay u dhasho oo dhasho inay ahaato. Inta badan arrimaha dhaca, dhasha xagga samada ayay ka timaadaa, qofka Ilaahay baa siiya se, laakiin first priority-ga ragga, gaar ahaan ragga qoomiyadaheenna iyo dadkeennu, arrintan culayska koowaad bay saaraan. Haddaba xilliga ay u kaba xidhaan ama ay u qaashaartaan inay guriyo guri ay sameeyaan, waxa ay jecel yihiin haweenayda ay la dadabgelayaan inay hesho ama uu ka helo manaafacaad oo uu dhalmo ka helo. Waxaa dhacda haddii haweenaydu inta badan arrintaasi xag rabbiba si kasta ha ka noqotee inay markaas ay nabar ku noqoto, inay waxoogaa ninkuu indha dadbo, inuu dareemo markaa culays iyo cidhiidhi, inay lamaanuhu ay isku indha doogsan waayaan, inay lamaanuhu wejiga ay kala dadbaan, in farxaddii faraha badneed ay iman weyda ayaa dhacda. Markaa qodobkaa raggu waa ay ku ducaystaan inay haweenayda ay guursanayaan ay ka helaan. Qodobka labaad waa dhugato. Dhugatada waxaa la yidhaahdaa in qof u dhaga furan ay tay, baariyada ay tay, inta badan dabacsan ay tay, dhagaheedu ay furan yihiin. Ragga waxaa iskaga abuuran wax loo yaqaano superiority. Inta badan raggu waa uu hanwan yahay oo waxa uu jecel yahay in amaradiisa la qaato, oo waxa uu jecel yahay hadallada uu leeyahay in la weeleeyo, oo waxa uu jecel yahay kelmadda uu yidhaahdo in sare loo qaado, oo waxa uu jecel yahay inaan lagu soo afcelin, oo waxa uu jecel yahay guriga inuu isagu atoore ka noqdo, oo waxa uu jecel yahay mar kasta in la xurmeeyo, oo waxa uu jecel yahay in la yidhaahdo odaygii baa yidhi oo waa biyo kama dhibcaan ama aan lagaga daba dhufan buu doonayaa. Haddaba haweenaydu hadday noqoto haweenay dhugata oo dhagaheedu ay furan yihiin oo ninkeeda u dhaga nugul, raggu way ku ducaystaan. Inta badan haddii haweenaydu ay ninka ku afceliso, sida caadiga ah ee dhaqankeennii ayaynu ka hadlaynaayo, waxaa dhacda in guriga khilaaf badani uu yimaado. Inta badanna ma sii socdo ama gurigaasu taabagelkiisa iyo horumarkiisu ma hana qaado. Arrintaas ayaa ku dhacda oo ku imaata. Markaa raggu waxa ay ku ducaystaan xaaska ay guri la samaysanayaan ee ay markaa la dadabgelayaan inay noqoto dhugato. Qodobkana haweenkeena sharafta le inay xasuusnaadaan baa qurux badan. Waa mid xataa ragga caalamka oo dhan qof kastaaba waa uu jecel yahay respectiga, qof kastaaba waa uu jecel yahay in hadalkiisa la weeleeyo oo la qaato. Haddana raggu, gaar ahaan dhaqankeena marka loo eego, arrintani meel aada u sarreysa ayay kaga jirtaa. Ilaa haddana arrintaas way sii socotaa Ee qodobkaas ragga dabeecadda noocaasa inay ka helaan bay ku ducaystaan. Dabeecadda saddexaad ee raggu ay ku ducaystaan haweenayda ay guriga la yeelanayaan ama nolosha ay la wadaagayaan inay ka helaan waa inay noqoto dhaqato. Dhaqatadu waa haweenayda dhaqaalaha leh ee gurigeeda dhaqata, ee ubadkeeda dhaqata, ee korisa, ee kicisa. Haweenaydaas ayaa la yidhaahdaa dhaqato. Waxa ay ku ducaystaan inay haweenayda ay guriga la gelayaan ay noqoto dhaqato, qof karti badan oo garaad badan oo garasho badan inay noqoto. Haddaba haddii calaamadan iyo dabeecaddan ama characterkan ay raggani prioritize gareeyaan ama second principlekan, qodobka saddexaad inugu jiraa, waxa uu ragga runtii kaga jiraa meel aada u weyn. Xilligii dhaqanka aad bay ugu faani jireen oo waxaa la odhan jiray haweenaydu hadday tahay gabadh dhaqata, ninkeeda waa ay dhaafisaa ragga, way fac dhaafisaa, way ka horraysiisaa, inta badanna lama gaadha ninka haddii xataa wax kasta ay dhacaan, oo waxa uu noqdaa ninkaa haween wanaagsan ama kaa xaas fiican weligaa ma gaadhid waa kuwa yidhaahdo. Haddaba dabeecaddani waa dabeecad ruutida, aad bay u jecel yihiin raggu, qalbigoodana waa ay ku haystaan. Marka ay guursanayaanna way ku ducaystaan mid dhaqata oo ragga dhaafisa ayaan Ilaahay uu kaa baryay buu odhanayaa ninku. Haddaba qodobkaana inay haweenku qalbigooda ay ku sii daayaan oo ay aada u ogaadaan ayaynu dabcan aynu u sheegaynaa oo arrintaas ay xasuusnaadaan. Haweenkeena sida ay u badan yihiin dhaqato way leeyihiin, dhalmada Ilaahay baa haya, laakiin dhugatana way leeyihiin. Intaba inta badan saddexdaba waa ay leeyihiin, oo dabcan mar kasta waynu ka aragnaa oo waynu ognahoo dee innakaa ku dhex jirnaba. Qodobka afraad ayaa isna waxa uu yahay, ama dabeecadda afraad ama fourth principleka iyo dabeecadda afraad baynu eegaynaa, waxaa la yidhaahdaa dhaashato. Haweenku arrintan caan bay ku yihiinba, gaar ahaan haweenkeenu. Dhaashatadu waa gabadha inta badan midabkeedu aan suulin ee inta badan ninkeeda isku qurxisa. Raggu waxay jecel yihiin in la isku qurxiyo oo loo dhaashto oo loo feedho oo timaha loo hagaajisto oo haweenoodu ay ahaato haweenay taydahoo adag oo isku toosan. Waa waxay jecel yihiin haweeneydu haweeney iyadu marka isaga weliba khaasadan in isaga la isku qurxiyo ayay aada u jecel yihiin. Way ku ducaystaan haweeney u dhaashata inay helaan, dhaashato inay helaan bay ku ducaystaan raggu. Haddaba qodobkaana inay haweenku ay si sareexana oo salmiya qalbigooda ugu dhaco ayaynu doonaynaa. Dhaashadada inta badan haweenkeenu caan bay ku yihiin. Weliba waxaaba xilliyada qaar la yidhaahdaa way ka badbadiyaan, oo mararka qaar waxaabay keenaanba inay midabkoodii ay markaa ay bedelaan iyagu oo dhaashatadii ay la talax tegayso. Se laakiin inuu qofku midabkiisa arrimo aan dabeeci ahayn oo hadhowto caafimaad xumo keenaya inuu haweenaydu ay ku kacdo, mid aynu marnaba aynu taageerayna maaha. Se laakiin haweenku inay dhaashato oo qudaartii dabeeciga ahaa ay ismariso oo ay isdhalaaliso oo wejigeedu nuuro oo dabka iyo iftiinkuu ka baxo oo ay widhwidhay dhalaasho, waa mid markaa aynu jecel lahay, waana qodobka ay raggu ay ku ducaystaan. Fadlan arrintaana inaynu qalbi ahaanay haweenku ay u sii daayaan baynu u sheegaynaa. Qodobka shanaad dabcan uguna dambeeya waxaa la yidhaahdaa dhalaaliso. Raggu waxa ay ku ducaystaan haweeneyda dhalaalisada la yidhaahdo. Dhalaalisadu waa, haddii dhinac kale aynu ka eegno, waa haweeneyda gaarida ee gobta, gaarida ah ee gobta. Haweeneydan gaarida ah ee gobtaahi aad bay raggu ay ugu ducaystaan. Waa haweeneyda gurigeedu dhalaalo, ee jidhkeedu dhalaalo, ee goobtay joogtaa dhalaalo, ee saygeedu dhalaalo, ee ubadkeedu dhalaalo, ee cidda la joogtaa dhalaasho, ee xataa gidaarada gurigu ay dhalaalaan. Iska daa gidaarada gurigoo, waddada hormarta ay dhalaaliso. Waddada hormaraysa guriga ayay xaadhaysaa oo ay dhalaalinaysaa. Haddaba haweeneydaa inta badan raggu waa uu isku sheegaa, farta ayuu iskugu fiiqaa, waanu isku tilmaamaa. Arrintaasi waxay noqotaa qodob uu ku ducaystay ayay soo galaan raggu. Haddaba fadlan shantan character ama shantan principle ee main principleka la yidhaahdaa waxaynu u sheegaynaa haweenkeena qiimaha iyo wanaagga iyo xurmada mar kasta aynu jecel lahay wanaagooda iyo sharaftoodaba inay laabta ka ogaadaan. Dhasha Rabbi baa haya, se laakiin dhugato noqo, noqo markaa dhaqato mid gurigeeda dhaqanaysa. Waxaad noqotaa dhaashato qof isnuurinaysa Oo iscarfinaysa, weliba saygeeda isku carfinaysa. Qodobka ugu dambeeyana noqo dhalaaliso, gabadh gaariyo. Intan bayna haweenka noocaan ku yihiin baynu runtii aynu qalbiga ku haysanaa, islamarkaana aynu raggeennana u sheegaynaa, waana inta lagu ducaysto. Intan haddaad leedahay, sharaf baa kugu dhammaatay. Haddii aana dabcan ay wax kaa maqan yihiinna, waa toosin doontaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.